Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, salaamantii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka Bollywoodka ugu dambeeyay. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. SRK ama Shah Rukh Khan oo kabtii Mithun gashanayo filimkiisa xiga laba weji ayuu ku jiri doonaa, aabbo wiilkiis daba taagan iyo xogta mashruuciisa cusub. Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa weli la sugaya inuu soo laabasho weyn sameeyo, maadaama shaqada ugu dambeysay filim jilista 2018kii filimkiisii Zero kaasoo ka guul daraysay. Haddaba xidigan wuxuu rabaa inuu mashruuciisa xigo laba weji ku jiro, sida warar xan ay sheegayaan. Director Atlee ayaa Khan u diyaariyay sheeko xiiso leh, sida wararka sheegayaan, wuxuuna SRK filimkan ku jiri doonaa laba weji oo kala ah aabbo askari oo ceyrsanaya wiilkiisa oo dambiile ah. Labadaas doorna isla SRK ayaa sameyn doona. Haddaba maxaa kala qabsanaya doona SRK oo oday ah, SRK iyo wiilkiisa oo dambiile? Isla SRK ayaa mashruucan ku jilaya labadaas weji. Khan oo markii ugu horeysay labiska ciidanka booliska xiran doona iyo aflaamta actionka uu SRK samayn jiray ayaa uu dib u bilaabi doonaa. Waxaa horey sidaan u sameeyey superstar Mithun Chakraborty iyo filimkii Swag oo la daawday 1991dii, wuxuuna ku jilayay aabbo askari ah Mithun oo ceyrsanaya isla wiilkiisa oo dambiile ah, isla Mithunkii. Tani waxay ka dhigan tahay SRK wadadii Mithun inuu qaaday, waayo firintan waa loogu horeeyay, balse aan aragno guush uu gaarsiiyo iyo isla jiliinkiisa heerka sare SRK. Xilli dunida dhaqaale xumo baahsan la ciirayso buu asigana 97 karoor guri ku iibsaday. Hrithik Roshan ayaa lagu soo waramaya in dhismo aad u qurux badan uu magaalada Mumbai ka iibsaday, isagoona weliba 97 karoor ka baxshay. Arrintan oo markii ugu horeysay xaqiijinteeda la hubin ayaa ugu dambeyn waxaa xaqiijiyay aabaha dhalay Hrithik Roshan ee Rakesh Roshan, kaasoo qir in wiilkiisa uu 97 karoor guri ku iibsaday. Rakesh Roshan ma uusan bixin faahfaahin dheer oo intaas dhaafsiisan, balse ilo ku dhow qoyska reer Roshan ayaa sheegay in Hrithik dhismahan u iibiyey carruurtiisa si ay mustaqbalka u degaan. Hrithik ayaa la ogyahay in qoyskiisa uusan ka fogaanin marnaba uu la degan yahay. Waxaa la sheegay in wareegista gurigaas cusub uu shuruud ku xiray, taasoo ah in aabihiis la soo degay, haddii kale uusan aabihiis la noolaan doonin weli cumrigiisa inta ka dhiman. Iska daa inaan daansi dheelo ama dagaal galay, xitaa waan dhaqaaqi waayey. Akshay oo ka hadlay xirashada saareeg. Superstar Akshay Kumar waxaa 9-ka bisha November lasoo sii dayn doonaa filimkiisa Laxman Bambi, kaasoo qaab online ah loo daawan doono. Akshay ayaa mar uu xayeysiin u sameynaya filimkiisa waxaa la weydiiyey sida uu u arko xirashada saariga iyo haddii uu awood u yeeshay inuu ku ciyaaro ama uu ku dagaalamo. Akshay ayaa jawaab lama filaan ah dhibay kadib markii uu yidhi: "Iska ilow inaan daansi ciyaaro ama dagaal gale, xitaa waxaan awoodi waayay inaan dhaqaaqo." Akshay oo hadalkiisa sii wato ayaa yidhi: "Mar walba waan ku dhibaatoonaya, balse waxaa ii imaanaya naqshadeeyaha kaasoo iga caawinaya sidii aan ugu dhaqaaqi lahaa saariga. Koofidda ayaan u siibay dumarka saariga xirta kuna socdo. Xaqiiqdii xirashadiisa waa dhib." Kasoo bilow Aamir Khan ilaa Pooja Batra, lix shakhsi caan ah kuwaasoo guursaday iyagoo ku guda jira da'da 40-ka sano. Jaceylka ma lahan da' xadidan, waana maadada keliya ay dadka caalamka ka wada saman yihiin marka ay timaado jaceylka dhabta ah, waxaana qofka uu ku adkeysanaya inuu xasuusto da'da uu jiro shakhsiga uu jecel yahay. Waxaana maanta kuu haynaa lix actor kuwaasoo guursaday iyagoo sare u dhaafay da'da 40-ka sano, maadaama maankooda keliya uu ka guuxaya jaceylka dhabta ay u qabaan atrishooyinka ama lamaanayaashooda. Aan ku bilaaban actarka koowaad waa Aamir Khan. Waxa uu xaaskiisa koowaad Reena Dutt uu guursay asagoo 21 sano jir ah, waxaana ay isla noolaayeen muddo badan kadib markii Aamir Khan uusan jeceyl waali ah u qaadin gabadh lagu magacaabo Kiran Rao, kuwaasoo isguursaday sanadkii 2005-tii, xilligaasoo Aamir Khan uu da'diisa ahayd 40 sano. Waxaan labadan lamaane hadda u joogaan wiil lagu magacaabo Azad Khan. Aktarka labaad waa Saif Ali Khan. Waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu jiliinka badan gudaha Bollywoodka, isagoo aktarkan horey u guursaday atriishada Amrita Singh, taas u dhashay Sara Ali Khan iyo Ibrahim Ali Khan, laakiin labadan lamaane waxa ay kala tageen 2004-tii. Waxaana Saif Ali Khan uu xiriir la sameeyey atriishada Kareena Kapoor Khan inta ay socotay duubistii filimkii Tashan, taasoo ay isguursadeen sanadkii 2012. Sanadkii 2012-kii, xilligaasoo Saif Ali Khan uu da'diisa ahayd 42 sano jir. Labadan lamaane ayaa u jooga wiil. Aktarka saddexaad waa Sanjay Dutt. Muddo badan ayuu weysanaa qofkii uu ku habboonaa noloshiisa, isagoo hore usoo Maray laba guur. Asagoo jiro 48 jir waxa uu guursaday gabadh lagu magacaabo Manyata Dutt sanadkii 2008-dii. Waxaan labadan lamaane hadda ay ku nool yihiin nolol farxad leh. Waxaan u jooga laba caruur oo lagu kala magacaabo Iqra iyo Shahraan. Aktarka afraad waa John Abraham, murqaaniga Bollywoodka. Aktarka muuqaalka quruxda badan waxa uu niyadda ka jebiyey boqolaal dumar ah kadib markii uu guursaday gabadh lagu magacaabo Priya, taasoo ahayd shakhsi caan ah, waxayna ay ka shaqaynaysay bangi, iyagoo isguursadeen sanadkii 2014-kii. Waxaana John Abraham lagu xasuustaa inuu horey xiriir jeceyl ah u dhex maray atirishada lagu magacaabay Bipasha Basu. Atirishada shanaad waa Preity Zinta. Atirishadan Preity Zinta waxay isku darsatay qurux iyo jiliin heer sare ah marka ay joogto shaashada filimka, laakiin ayada waxay ka daahday guurka maadaama ay guursatay ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Gini sanadkii 2016-kii, weliba iyadoo jirtay 41 sano. Aktarada lixaad waa Pooja Batra. Waxaa liiskan ugu dambeyn atirishadan lagu magacaabo Pooja Batra, taasoo nagu qasabtay inaan maqaalkan diyaarino. Waxaan atirishadan dhowaan ay guursatay aktarka lagu magacaabo Nawab Shah. Atirishadan hore ayay u noqotay Miss India International sanadkii 1993-dii ayaa waxa ay 4-tii bishii July ee isla sanadkan guursatay Nawab Shah, weliba ayadoo jirta 42 sano jir. Waxaa halkaas noogu dhan barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan hadday tahay markay kugu horeysa soo boqto channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Fadlan haddaad daawatay muuqaalkan, like-ta naga iloobin, waayo like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro. Please like saar muuqaalkan, share na asxaabta la wadaag.